بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Walaalayaal, Ilaahay ummaddiisa iyo addoomihiisa wuxuu ku hanuuninayaa adduunka intay ku nool yihiin inay samafal la yimaadaan. Samafalkaasi ha ahaado mucaamalada Ilaahay iyo addoomihiisa ka dhaxaysa, ama mucaamalada bulshada dhexdooda ka dhaxaysa ha ahaado, inay labadaba ixsaan ku sameeyaan. Haddaad addoonkii Ilaahay tahay, rag iyo dumarba, waa inaa xidhiidhka Ilaahay niga dhexeeya aad wanaajiso, xidhiidhka bulshada aad ku dhex nooshahayna inaad wanaajiso. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk." Waxaan shaki ku jirin, oynu wada ognahay, oynu wada rumaysannahay, oynu ku kalsoonnahay, oynunu aaminsannahay inuu Ilaahay samafal inoo sameeyey, inuu Ilaahay wanaag inoo sameeyey, inaan wanaagga iyo nicmada uu Ilaahay inoogu deeqay aan la koobi karayn oon la tirin karayn. "Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa," buu Ilaahay. Nicmooyinka Ilaahay iniigu deeqay waxa weeyaan ma koobi kartaan haddaad isku daydaan inaad tirisaan. Kolkaa Ilaahay maadaama uu wanaaggaa inoo sameeyey, maxaa innagana xil inaga saaran yahay inta tamarteenna ah ee Ilaahay subxaana inagu addoonsaday? Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisana wax ka mida inaan wax awooddeenna ka baxsan aanu inagu addoonsan. Ilaahay wuxuu inoogu addoonsaday intii awooddeennu ay gaadhsiisan tahay. Waxa uu awooddeenna ka baxsannaa Ilaahay wuu inaga dhaafay. "Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha," baa Ilaahay. Nafna anugu maan xil saarin bani aadamka waxayna karayn oo kartideeda markaa ka baxsan. Ilaahay wuxuu yidhi: haddaba sidaa uu iniigu samafalay, aduguna inta awooddaadu tahay la kaalay, oo axsin kama axsana Allaahu ilayk baa Ilaahay. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu abaalguday samafalkaa aan samaynayno, ama xidhiidhka Ilaahay naga dhexeeya samafalkaasi ha ku saabsanaado, ama xidhiidhka bulshada dhexdeeda ha ku saabsanaadee, inay innaga dan inoo tahay samafalkaasi, ee mid Ilaahay wax loogu taraya aanu ahayn. Ilaahay mid wax la yeelana maaha, mid wax loo tarana maaha. Ilaahay wuxuu inoo sheegay wanaagga aynu samaynaynaa inay danteennu ku jirto aakhiriya adduunyadaba. Ilaahay wuxuu yidhi: "In axsantum axsantum lianfusikum," baa Ilaahay yidhi. Addoommahaygiio, wixii wanaageed samaysaan een waxa weeyaay aan jecelahay, wixii wanaageen raalli ka ahay, een ini farayeed fartoontaan, idinka yay maslaxadii inigu jirtaa, idinkay dani inigu jirtaa, idinkaa ka faa'iidaysanaya adduunyada intaad ku nooshihiin iyo markaad aakhiro markaad tagtaanba, labada daaroodba idinkay faa'iida inagu jirtaa. Waxaa kaloo markaa Ilaahay inoo sheegay samafalka markaan la nimaadno inuu Ilaahay samafalkaa inagu jeclaanayo. Waa mid bishaaro ah, waa mid lagu farxo ah. Ilaahay ku abuuray oo ku yidhi: "Waan ku jecelahay." Asbaabaha kugu jecelahayna waxa ka mida, asbaabaha Ilaahay kugu jecelyahana waxa ka mida samafalka. Sidaasaa Ilaahay yidhi: "Wallaahu yuxibu almuxsiniin." Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samafalka la yimaada. Haddaba samafalkii cibaadada Ilaahay kugu addoonsaday waa inaad samafal ula timaadaa. Salaaddii oo kale, sida Ilaahay jecel yahay, rasuulkiisu jecel yahay, waa inaad u tukataa. Rasuulkuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii." Waxaad ummaddaydiyay u tukataa sidaad igu aragteen anigoo u tukanaya, buu yidhi rasuulku. Haddii aad tidhaahdo, dee anuu rasuulka indha kama qaadin isagoo tukanaya, dee laakiin sunnihiisi baa inoo caddaynaya.
Shareecadiisi baa inoo caddaynaya oo sida dharaarta u cad, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taraktu maxajatu albaydaa leyluhaa ka nahaarihaa laa yasiiqu canhaa ilaa haalik. Wuxuu rasuulku yidhi: diintii Ilaahay ii soo dhiibay oo sida dharaartaa u cad yaan markaa iniiga tegey. Maxaajatulbaydaa leyluhaa, bal dharaarteeda iska daaye, leyluhaa habeenkeegu ka nahaarihaa, habeenkeegu wuxuu u cad yahay sida dharaartu caddahay. Laa yasiiqu canhaa, diintaas aan iniiga tegey ee la iiku sii dhiibay cid ka weecanaysaa ma jirto ilaa haalig, mid halaagsamay oo khasaaray aakhiriya adduunyada mooyaane. Mid aakhiriya adduunyada khasaaray oo halaagsamay mooyaane, diintaydaa cid ka baydhaysaa ma jira, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi: wamaa aataakum rasuulu fakhuduuh wamaa nahaaku canhu fantahuu. Nebi Maxamed diinta inula yimid qabsada, ku dhaqma, caqiidadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo manhajkeega qaata. Wixii iniga nahiyey ee shareecadda islaamka khilaafsanna waxa weeyaan ka fogaada. Wuxuu Ilaahay ugu hanjabay oo u handaday kuwa Nebi Maxamed khilaafaya, amarkiisa diidaya. Ilaahay wuxuu yidhi qur-aankiisa ku sheegay subxaana: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna oo yusiibahum cadaabun aliim. Ha digtoonaadaan buu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuu u digayaa addoomihiisa, ninkuu digay kuma dilin. Ilaahay markaa qur-aankiisuu ku digayaa cidda Ilaahay iyo rasuulkiisa caasida inay fitna ku dhacayso. Fitnadu waa maxay? Waa dhibaato aanu ruuxu raalli ka ahayn. Fitnadaasi culimmadu waa nakira bay yidhaaheen, macnaa jamiica almasaa'ib baa ku dhacaya. Diintay kaga dhici, adduunyaday kaga dhici, caafimaadkay kaga dhici, carruurtay kaga dhici, dhaqaalahay kaga dhici, laxaadkay kaga dhici. Ninka Nebi Maxamed khilaafa fitnada iyo cuquubadaasaa ku dhici. Rasuulku wuxuu yidhi: dulli wuxuu Ilaahay ku riday calaa man khaalafa amrii, buu rasuulku yidhi. Walaa cidda i khilaafta Ilaahay markaa wuu dullaynayaa aakhiriya adduunyadaba. Dulliga ayaa bixiya Ilaahay, cisiga iyo sharafka ayaa bixiya Ilaahay, mansabka ayaa bixiya Ilaahay, maalka ayaa bixiya Ilaahay, aakhiriya adduunyadaba nicmadooda ayaa bixiya Ilaahay. Isagaa markaa Ilaahay iskale. Ilaahay yidhi: maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tucisu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadihi alkhayru innaka calaa kulli shay qadiir. Ilaahu ciddaa doonta adaa ciseeya, ciddaa doontana adaa dulleeya, ciddaa doonta adigaa dallaciya, ciddaa doontana adigaa hoos u dhiga. Aakhiriya adduunyadaba adaa iskale, sida Ilaahay yidhi: wa ina lana lalaakhirata waluulaa. Aakhiriya adduunyadaba annaga iskale. Ciddii aakhiradaa doonaysaa Ilaahay weydiiso, cidda adduunyada doonaysaana Ilaahay weydiiso. Ilaahay baa wax walba iskale. Sidaa caqiide. Wacdigan intaas ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.